Madaxweynaha dalka Guinea Bissau, Umaro Sissoco Embalo, ayaa sheegay islamarkaasina shaaciyay inuu mar labaad kusoo sharaxi doono jagada madaxweyne ee dalkaasi bisha Noofembar, iyadoo ay jirto xiisad ka dhalatay mucaaradka dalkaasi oo diidan islamarkaasina aan u aqoonsanayn madaxweyne inuu ka yahay dalkaasi wakhtigani. Dhanka kale, wafdi ka socday urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Afrika oo loo diray in dalka Guinea Bissau ay rajo ka abuuraan ku aadan in xal loo helo qalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan ayaa Isniintii ka dhoofay dalkaasi, kadib marka ay sheegeen inuu ku hanjabay madaxweyne Embalo in laga saari doono dalkaasi. Embalo ayaa dabayaaqadii 2023 kala diray baarlamaankii dalkaasi ee mucaaradka u badnaa, waxaana uu saxaafadda u sheegay inuu mar kale u tartami doono jagada madaxweyne, isagoo Isniintii ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Bissau kadib safar uu ku tegay dalalka Ruushiya, Azerbaijan iyo Hungary. "Anigu waxaan noqon doonaa musharax u taagan beddelkaygii," Embalo ayaa yidhi sidaasi. Dastuurka dalka Guinea Bissau waxa uu dhigayaa in muddaxileedka madaxweynuhu yahay 5 sano, islamarkaasina uu leeyahay hal mar oo soo noqosho ama cusboonaysiina. Madaxweyne Embalo waxa uu tartami doonaa muddaxileedkiisa labaad oo uu dastuurka dalkaasi u ogol yahay, hase yeeshee tafaasiirta muddaxileedkiisa koowaad ayaa ah mid cakiran. Mucaaradkuna waxay ku doodayeen muddaxileedkiisa koowaad uu hore u dhammaaday. Ku dhawaaqista Embalo ee inuu yahay musharax waxay halis gelin kartaa inuu sii kordho xiisadda ka taagan waddanka yar ee dhaca galbeedka Afrika, kaasoo soo maray afgembiyo badan tan iyo markii uu xornimada ka qaatay Burtuqaal 50 sano ka hor. Embalo ayaa ku guuleystay doorashadii dhacday Noofembar 24-keedii 2019, waxaana loo dhaariyey xilka madaxweynaha Februari 27-keedii 2020, laakiin mucaaradka ayaa qaadacay natiijada doorashada, halkay maxkamadda sarena u aqoonsanin guushiisa inuu madaxweyne yahay ilaa iyo Sebteembar 4-teedii oo ay aqoonsatay markaasi inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dalkaasi. Mucaaradka ayaa sheegay in Embalo uu wakhtigiisu ku egyahay 27-kii Februari ee sanadkan, balse maxkamadda sare ayaa go'aamisay inuu sii jiro muddaxileedkiisu ilaa Sebteembar 4-teeda. Madaxweyne Embalo ayaa u mudeeyey doorashada dalkaasi inay dhacdo 30-ka Noofembar. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qorsheynaya mudaharaadyo waaweyn iyo shaqo joojin, balse waxay sugayaan inay arkaan in howlgalka ECOWAS uu guuleystay iyo in kale. Embalo ayaa sheegay inuu ka badbaaday laba isku day oo lagu doonayay in lagu afgambiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii ugu dambeysay oo ahayd Diseembar 2023 oo ay ku lug lahaayeen israsaaseyn dhex martay ciidamada qaranka iyo kuwa madaxtooyada. Intaasi kadib waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh, waxaana uu kala diray baarlamaankii dalkaasi oo mucaarad u badnaa, isagoo ku eedeeyey sharci darro. Toddobaadkii hore Embalo waxa uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen xidhiidhka dhaqaale iyo amni ee suurtagalka inay isweydaarsadaan, iyadoo uu Ruushku muddooyinkan u muuqdo saaxiib amni oo ay door bidayaan badiba dowlado badan oo ka mid ah Afrika, taasoo meesha ka saartay xulafadii soo jireenka ahayd ee Afrika la lahayd dalalka France iyo sidoo kale Maraykan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.